Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 5-tii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo loo soo xiray tababar u socday in muddo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kormeeray dekedda Boosaaso. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac Faadhigo oo ka warbixiyey ajaanib ka tirsaneed Daacish oo ciidanku qabteen iyo guulaha ciidanku gaaray. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo loo soo xiray tababar u socday in muddo ah, kaasoo uga socday xeryaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Halkan waxaan maanta halkan aan kusoo dhoweynayaa oo aan soo buuqday cutub ka mid a cutubyada ciidamada Khaatumo oo muddo 3 bilood tababar u soo xidhmay ayaa halkan maanta aan ku soo gaadhay. Waxaan halkan nagu soo buuqday oo agab ciidan noo keenay gabdho ka mid ah gabdhaha Khaatumo, SSC Khaatumo baa halkan nagu soo gaadhay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa agabka ciidan aad noo keenteen, waan idinka guddoominay. Jasaakallahu khayran baan idin leenahay. Ciidankaas waxa weeye, ciidankaasina waa ciidan ka mid ah ciidamada Khaatumo, cutub ka mid ah ciidanka Danab baa la yidhaahdaa. Khayr baan idin rajeynaya.
Waxaan soo gaadhnay ciidankan oo loo soo xidhayo ciidan ka mida ciidamada SSC Khaatumo ee daraawiishta, cutub ka mida guutada Danab oo tababar u soconaya 3 bilood. Tababarkii oo maanta usoo gabagaboobay Ilaahay fadligii, ayaanu waxaanu anana u keennay agab kala duwan oo ah agabkii ciidanka. Waa ku faraxsannahay ciidanka quruxda badan, saraakiishii wakhtiga gelisay iyo halgankii dheeraa ay soo wada mareen. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Ciidanka reer SSC Khaatumo waan garab taagannahay, waanuna garab taagnaan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Meel kasta oo maxay ahayd toy ay gasho inaanu kala shaqaynana waanu kala shaqaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta ciidamadayada sharafta leh ee difaaca ku jira meel kastay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada reer SSC inay isku duubnaadaan, inay mar walba heegan ugu jiraan sharafkooda iyo karaamadooda iyo bulshadooda reer SSC Khaatumo. Jenaraal Siigaale waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Aa ka soo haysay dagaalkii halgankii dheeraay ee socday ee maxay ahayd toy mandaqada reer SSC, waa maxay ahayd toy cid waliba way og tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa guulo waaweyn Ilaahay idamkii inaad ka soo hoysid.
Waxaan rajaynayaa muxuu ahaato shaqadeedan waajibkayga aan ka soo baxnay. Hablaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, anaga waxaa balan noo ah in wax allaale wixii ciidankaas u baahan yahay aan garab istaagno, waana sii wadanaa hawshada Ilahay idankiis. Ilahay xaggiisa waxaan ka rajaynayaa cadowga aynugu soo foolle aynu waxaweye gardarrada aynugu wada ee aynu waxaweeye dagaal kula jirno in mar walba insha Allah Ilahay idankiisa guushiisa ina siiyo. Waan inii mahad celinayaa kulliga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni. Boqoshada shaqe uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay dalka Uganda ayaa ujeedadeedu tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayay khawaarijta, iyadoo labada madaxweyne ay sidoo kale ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba geesoodka ee dhinacyada badan taabanaya ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kormeeray dekedda Boosaaso.
Afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac Faadhigo oo ka warbixiyey ajaanib ka tirsaneed Daacish oo ciidanku qabteen iyo guulaha ciidanku gaaray.
Waa ku salaamay suxufi. Arrintaas waa jidaa, saddex nin weeye, saddexda ninba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo oo muxuu ahaayey, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa garta.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miyiga bay u tageen, dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo, meeshii maamulkana lala soo xiriiriyo, Puntland lala xiriiriyo. Kadibna waxa weeye dadkii waxay la soo hadleen ciidamada, ciidamadana waxay yidhaahdeen haya si nabadgelyadooda suga. Isla markaasna muxuu ahaayey ciidamadii way baadi dooneen, waa ay tageen, waa soo heleen. Buruc iyo bacaad baana haddeer ilaa xaliyo waa soo wadeen, haddeer goor dhow halkaasay tegayaaneen haddii lahaydna, kadibna waa laga soo qaadayaayo waxaa loo soo gudbinayaa magaalada Boosaaso.
Marka xaggee bay awal laga soo qabtay oo iska soo dhiibeen?
Waxay isku soo dhiibeen meel u dhexaysa muxuu ahaaye Miraale iyo Dhaabaar, baadiyahaasa.
Marka ma la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen Daacish haddii la waraystay?
Ha, waa nimanku Daacish bay ahaayeen. Kadibna fursad bay heleen inay muxuu ahaayey ka fakadaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata inay nimanka xoog lagu haystay. Awal baa informationo badan aanu helay oo kuwa ay laayeen Carabta naftoodu, oo inay aan u ogolanay inay ka baxsadaan, inay intay ka baqeen ay laayeenna waagii dagaaladii baa laga arkay, meelo badan ay ku dileen. Isla markaasna fursad ay u heleen haddeer inay ka baxsadaaneen. Marka niman xoog lagu haysto bay u muuqdaan, niman xoog lagu haysto. Waxaa kaleeto information ku maqalay inay dadka madowga ahi ay diidan yihiin muxuu ahaayey dagaalkan oo ay iyaga naftooda ishayaaneen nimankan caddaanka ah oo qolo kastaba caddaan ha ka ahaadeena. Dee niman caalamiya weeye oo niman isdhiibaya ma aha, in la laayo ma ahaane. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Waayahay, marka afhayeene, waxaad iiga warantaa dhanka kale howlgallaa socday maalmahan, taliska Miiraale qeybo kamida ciidanku waa gaaray. Bal xaggee iyaga hawlahaas marayaan? Maxaa socday ilaa iyo hadda? Xaggee la marayaa?
Waxaad ula socotaa ayaamaha kan dhowr beri in nimanka kor laga duqeynayey, maadaama ay meesha isugu tageen, qoryo badan buuraha saarteen oo muxuu ahaayey dhowr jeer ciidanku ay heleen meesha isku heleen. Marka markii la arkay inay muxuu ahaay istaraatiijiyada iyo meelaha qoryo u saaran yihiin, dawladahan saaxiibka nahay way waxa weeye ciidanku waxay siiyeen gadaal uga baxay bay yidhahdeen, waana la duqeeyey. Af dhowr beri baa la duqeynayey. Isla markaasna qoraad shalay waxa weeye ciidanku waa galay meelihii ay tageen, owr bay kasoo heleen lix rati oo awrtii iyagu muxuu ahaayey dhaansan jireen, yani wax ku qaadan jireen oo gaadiidka noola. Waxa kaleeto oo meelihii fariisimahoodii ay ku arkeen xabaalo badan oo waxay yihiin wada muxuu ahaay xabaalo wadareed bay ku arkeen. Iyaga isma arag, saakay ku noqdeen. Saakina waxa weeye meel fog bay gaareen ciidanku, aad bay u fogaadeen. Nimankiina hadday is arkeen waa carareen, oo meelihii awal qoryuhu u saaraayeen iyo wixii oo dhan waa ka carareen. Ciidanka oo hadday arkeen waa carareen, wax xabada kuma eegideen, ciidanku waa xabadeeyey. Haddii laisla fogaadana ciidanku dee lug buu ahaayo, gadaal bay uga soo noqdeen oo insha Allahu ilka doofaar sahansan weeye xaalkoodu.
Marka hadda in muddaaba hawsha ugu badan waxay ka socotaa Miiraale. Qorshuhu ilaa goormee uu yahay in nimankan laga takhaluso oo laga soo aftiro Miiraale?
Insha Allahu sida ciidamada muxuu ahaayey qiimeyntooda iyo ku talagalkooda uu yahay ciidanka la dagaalanka argagixisada ilaa dhowrkan beri wiigaan, isla wiigaan dhexdiisa in arrintaas lasoo afjaro bay u badan tahay haddii Ilaahay idmo. Sida yani markay qiimeeyeen, sahamo badan ku sameeyeen, moralkooda iyo sida xaalkooda yahay ogaadeen.
Wiiga kan adigu dhexdiisa insha Allah waa afjarmaysaa xaaladaas.
Marka sida hadda aad tilmaantay afhayeene, waa cararayaan miyaa? Tabar badan ma hayaan ay ku dagaalamaan?
Hadde ninkii hadduu awal ayaanta horeeto dee difaac bay ku jireen oo ciidanka maalinta ayaantu kow waa garanaysaa, dagaal baa meesha ka dhacay oo dee niman meelaha muxuu ahay buuraha oo dhan qoryo u saaran yihiin oo xoog yani bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye tan iyo shalay sahamadii iyo muxuu ahay xogta la ogaaday, waxa weeye waa niman cararaya oo dagaalka awal difaac ay ku jireen meesha ayan wax difaaca hadday samaynayn.
Marka wax duqaymaayo ilaa xalay iyo maantay ee dhacay?
Maya, duqaymo hadda ma maqal. Saacadaha kan hadda aan joogno wax duqeyna ma aanan maqal, laakiin muhiimaddu mar haddii difaacoodii ayan difaac ku jirin oo cararayaanin, waxaa halkaa ka muuqata jabka iyo niyad xumada ku dhacday baa halkaa ka muuqata. Isla markaasna dadkii ama xoog ha ku haysteen ama ha taageersanayeen ay isdhiibid ay bilaabeen oo ay leeyihiin wixii islaam ah oo muxuu ahay carrada jooga iyo maamulka hanalala xiriiriyo ay leeyihiin. Waxaa halkaa ka muuqata inayan wax tabari jirin, muxuu ahaayey morally iyo xoogba inay u baaba'san yihiin baa halkaa ka muuqata.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.